Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay in dadka walaaladeena dhagoolka ay ka faa'iidaystaan. Maanta waxaynu ka warramaynaa, insha Allah, istijada ama qofku sida muslimka uu istijoodo markuu musqusha galo uu soo maaragtay isu daahirinayo. Marka koowaad, istijada waxaa la idhaahdaa inuu qofku iska nadiifiyo raadka ay ka tagtay wixii ka soo baxayay labada wado. Labada wadana waa wadada kaadimareenta iyo wadada markaa waxa weeyaan saxaradu ay soo marto. Labadaa wado wixii ka soo baxayay inuu qofkii iska nadiifiyo ayaa la yidhahdaa istijo. Marka qofku waxa u bannaan inuu ku istijoodo biyo iyo waxaan biyo ahayn. Waxa aan biyaha ahayn waxaa ka mida, tusaale ahaan, qofku wuxuu ku istijoon karaa waraaqahan yaryar ee leh Kleenexiska ama softiga la idhaahdo, ama kuwa waraaqahan toilet paperka la idhaahdo, kuwaa wuu ismarin karaa, wuu ku istijoon karaa. Dhagax wuu ku istijoon karaa, loox ama geed wuu ku istijoon karaa. Waxa wanaagsan marka uu ku istijoonayo waraaqaha inuu tiro kala dhiman uu ku istijoodo, oo saddex oo kale uu ku istijoodo ama shan ama toddoba. Sidaas weeye sunnada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale uu ku istijoon karaa biyaha, waana aad bay u wanaagsantahay, biyahana ka fiican waxoo dhan. Waxay culimmadu dhahaan, laakiin waxa ka sii wada wanaagsan inuu marka hore warqad ku istijoodo, kabacdina biyaha mariyo. Taasaa axsan ah oo ugu wada fiican. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka aad xubnahaaga aad ku istijoonayso, waa inay noqotaa gacanta bidixda. Gacanta bidixda ayaa lagu istijoodaa. Ta midigta iyadaa waxyaalaha wanaagsan baa lagu qabtaa, laakiin bidixdaasaa lagu istijoonayaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.